Beesha caalamka, Jaamacadda Carabta, Ururka Midowga Afrika, IGAD, waxaan u xaqiijinayaa dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, kuwa Somaliland, kuwa Jabuuti, dowladda Etoobiya, Kenya, maanta aniga inaan idinkala soo hadlayo Sool degmada.
Magaalada Caynaba waxaa maanta si ballaaran loogu soo dhaweeyey wafdidii ballaadhneyd ee ka socotay Irir Samaale ee muddooyinkii u dambeeyey safarada ku gaalaa bixinayey gobollada kala duwan ee Somaliland. Waxaana wafdiga Irir Samaale duleedka magaalada Caynaba ku soo dhaweeyey wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, maayirka degmada Caynabo Xasan Yuusuf Aadan iyo qaar ka mid ah cuqaashii waxgaradka gobolka Saraar. Waxaana wafdeedana loo soo gelbiyey gudaha magaalada Caynaba. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, maayirka degmada Caynabo Xasan Yuusuf Aadan, qaar ka mid ah cuqaasha, waxgaradka, xildhibaanada iyo haweenka magaalada Caynaba. Waxaana dhammaantoodba si isku mid ah wafdeeda Irir Samaale ugu soo dhaweeyeen magaalada Caynaba.
Innagoo ah dadweyne reer Caynabo ee gobolka Sool ee degmada ugu weyn ahaa marka laga reebo caasimadda Laascaanood, waxaynu soo dhoweynaynaa wafdiga inooga yimi dhinaca Soomaaliya ee uu hogaaminayo Suldaan Cigalle uu hogaaminayo.
Xalayna u hoyda Burco mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaanu leenahay si kalgacal iyo qalbi furan iyo laab furan ayaanu idiin soo dhoweynaynaa. Ku soo dhowaada magaaladii Caynaba. Waana aragtaan sida qiimaha leh runtii laydinkaga hor yimid. Dareenka aanu qabno ayaa muujinaya. Waxaa la yidhi filfool buu ku yaallaa, yacni wejigayaga ka akhrisanaysaan sidaanu idinku hayno qalbiga iyo laabta. Run ahaantii waxaan kaloo u mahad celinayaa dadweynaha gobolka Saraar dhammaantii, haddii ay noqon lahayd degmooyinkiisa iyo haddii ay noqon lahayd caasimadda, oo ugu horreeya maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xogayaha, bahda wasaaradaha, cuqaasha, waxgaradka, dhallinyarada, haweenka, iyaguna qeybaha kala duwan ee gobolka Saraar iyo degmada Caynabo, oo runtii si qurux badan oo runtii qalbi wanaagsan runtii bacadka u taagnaa, iyadana wakhtigu yahay Rabadaan. Kolley qof kasta milgihiisa, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, dhammaan inta joogta ee iyagana bulshada Caynaba, wariyayaasha, aad baan iyagana runtii uga mahad celinaya sidaa soo dhoweynta qiimaha badan leh ilaa 8-dii subaxnimo ilaa 12-kii duhurnimo ay bacadkeedii ku taagan yihiin.
Ilaahay baase ii sheegay haddaan maanta noo timaadeenna Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa. Walaalayaal, waxaanu leenahay annaguna qaar baanu idinku daraynaa dadka soo barta oo xaggaa taga, laakiin dad fadhiisanaya oo sidaa idinku ilaawaya ma nihin.
Wafdida ballaadhan uu hogaaminayo Suldaan Cigaale Hooley iyo dhammaan hablaha la socda ee gruubka la ah iyo wafdida ka timi koonfur nooga timi, waxaan idinku soo dhoweynaynaa gobolkii Sool, degmadiisii Caynaba ee gobolka Sool ugu weynay.
Waxaanu idinku soo dhoweynaynaa marka hore kaliya laab baan idinku soo dhoweynaynaa. Waxaa ku soo dhowaataan degmada Caynaba, gobolka Sool ku soo dhowaada. Waxaan idinku soo dhoweynaynaa gacmo furan baan idinku soo dhoweynaynaa, kaliya laab baan idinku soo dhoweynaynaa. Ku soo dhowaada dalkiinni hooyo, qayb ka mida ku soo dhowaada.
Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa annaga oo ka tirsan gobolka Sool, degmadii ugu ballaadhnayd ee Caynaba ah. Waa ogtihiin, aan ku soo dhoweynaa walaaladeeda ka yimi koonfur, ama gobollada dhexe ha ka yimaadaan ama magaala madaxa Muqdisho ha ka yimaadaan. Walaaladeeda Irir Samaale ee halka ka yimi ayaanu ku soo dhoweynaynaa. Aad iyo aad iyo aad baanu soo dhoweynaynaa.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Cigalle Hooley iyo qaar ka mid ah wafdidani, waxayna dadweynaha reer Caynaba uga mahadnaqeen sida ballaaran ay ugu soo dhaweeyeen magaalada Caynaba.
Dhammaan bulshaweynta gobolka Sool, gaar ahaan degmada Caynabo, waxaan idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta ballaadhan ee aad noo samayseen haddaanu nahay wafdigii Irir Samaale ee ka soo kicitimay Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Aad iyo aad ayaan idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta qiimaha badan leh, xushmadda badan leh aad noo muujiseen. Waxaanu haddaanu wafdiga Irir Samaale nahay, waxaanu safarkayagii ku soo marnay gobollo waaweyn ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ay kow ka tahay, gobolka Awdal, Berbera, Burco runtii idinkoo degmada Cayn ama Caynaba ah, soo dhoweynta isu soo baxa iyo shucuurtaad muujiseen ma jirto ilaa iyo caasimadda cid muujisay, taana waa idinka mahad celinaynaa.
Mahadle dumarka iyo dhalinyarada iyo ragga iyo caaqilada iyo salaadiinta iyo madaxda maxaa nagu soo dhaweeyey, iyadoo ay maalin soona ay tahay aan wada soomanahay, hadda ay bacadkuna aada u kulushahay, haddana shucuurtoodii ku muujinayay inay maxaa ahayd yihiin reerkii walaalaha ahaa ee soo dhaweynaya walaalahood Irir Samaale. Horta Irir Samaale in badan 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 buu kala maqnaa, ogaanna waa loo kala fogeeye dadka, waxaana loo kala fogeeye wax kale maaha. Waxa weeye Irir Samaale hadduu isku yimaado, Sheekh Cali Jawhar baa sheego, wuxuu yidhi Irir Samaale wuu toosay, laakiin fadhiga balku inoogu yaro joogoo ha istaagina.
Waxay tusaysaa soo dhoweynta maanta dareenka yaalla gobolka Sool, dareenkaas oo ah degmadan iyo gobolkan Sool degmooyinkiisa ugu waaweyn inay ahaayeen Laascaanood iyo Caynaba. Wafdiga Irir Samaale markii ay timi waxaanu nidhi kelmadda aada aaminsan tihiin ee Caynabi halkay tahay annagaa idin geynaynaa.
Raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan reer Caynabo ee reer Caynabo ee maanta halkan nagu soo dhoweeyey si xaraarad leh, dad aad iyo aad xamaasad u leh, dad aad iyo aad maxaan ku yidhahda u firfircoon. Maasha Allah baa idin leeyahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulka degmada Caynabo iyo shacabkeedaba iyo mas-uuliyiinteedaba iyo odayaasheedaba iyo dhallinyaradeedaba, haweenkeeda, dhammaan guud ahaanba waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan kaloo halkaan ugu mahad celinayaa, aad iyo aad ugu mahad celinayaa Cadare Mustafa iyo Faadimo Saciid oo maantaan Somaliland nimaadnay annagoo Irir Samaale ah, soo dhoweyntii iyo walaalnimadii iyo habeen iyo maalin noo taagnay aad ugu mahad celinayna.
Sida sharafta badan leh ee isbuucyadan aan joogna nagula hogaaminayay, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan guddoomiyaha, maxay ahayd, madaxda sharafta leh reer Caynabo oo nuuc walba isugu jirto, cuqaasha, maxay ahayd, maayarka, aad iyo aad gabdhahan quruxda badan leh ee sa aragta noo soo dhoweeyey oo haweenka Soomaaliyeed, haweenka reer Caynabood ah, hambalya ayaan idin leenahay. Waxaan idin leenahay maasha Allah tabaaraka Allah.
Kaana kale leeyahay walaalaha reer Sool ama reer Sanaag lagama xigo, ama hartiga sheeganaya Hargeysana lagama xigo, Burcaan lagama xigo, lagama xigo, magaalo lama kala laha, lamana kala sheegan karo. Laascaanood magaaladiina lagama sheegan karo. Taasi waa qodob.
Dhalinyarada, haweenka, hooyooyinka sharafta badan, caruurta ee sida sharafta leh loogu soo dhaweeyey degmada Caynabo oo ah magaalada ugu weyn ee maaragtay Sool, aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa. Runtii maanta suldaanku derbigii labaad ayuu jebiyey. Derbigii hore wuxuu ahaa kii Soomaaliya Somaliland u dhexeeyey, kaasu waa uu jabay, alxamdulilah. Maantana waxaan jebinay kii ahaa Sool mala joogo ama cid baa iskale ama beentii la faafinayey beesha caalamka. Beesha caalamka, Jaamacadda Carabta, Ururka Midowga Afrika, IGAD, waxaan u xaqiijinayaa dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, kuwa Somaliland, kuwa Jabuuti, dowladda Etoobiya, Kenya, maanta aniga inaan idinkala soo hadlayo Sool, magaalo degmadiisii awoodeed ee Caynabo, ceelkii salaada duhurkana aan ku weysaysan doono biyihii Cayn, ceelkii Cayn biyihiisa. Marka been waa dhammaatay.
Salebaan Cilmi Siciid Caateeye, Salabaan Kiiko, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, ee gudaha magaalada Caynaba.